كان فيها ذا مقام ودولة، فخير له جمع الفضائل لا الذهب.
تأملت والدنيا بها العجب والعجب، تروح بلا عذر وتأتي بلا سبب، فلا ظلها دان ولو طال أمنها، وسل عن هواها كل من ودها خطب، وسل عن هواها كل من ودها خطب.
Bismillaah. Xalqadan saddexaad waxaanu kaga hadlaynaa waa diinta, diinta say ku yihiin. Awalan, diin markaan leenahay waa habdhaqankeenii weeyaan. Oo waxaynu ognahay Qur-aanku waxayna barayaa Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam inuu caruurtiisa ku yidhi: "Ina Allaha istafaa lakum addiina falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun." Ilaahay wuxuu idii doortay oo isagu idii dooray dookhiisa habdhaqankan quruxda badan ee Islaam la yidhaahdo. Sidaa darteed Ilaahay kula kulma habdhaqanka Islaamka. Caruurta ama da'yarta qurbaha ku koraya, runtii mararka badan waxaa dhaca 5 maalmood bay waxay iskuul la dhigtaan dad aanay isku diin ahayn, isku dhaqanna aanay ahayn. Markaasay maalinkii in ka badan 8 saac la joogaan. Diintooda waxa ay bartaanna waxweeye waa Sabtida iyo Axadda, ama waxa Sunday school looga yaqaana galbeedka, oo markaa Qur-aanka ay bartaan. Waxaa marka isweydiin leh, ilmo 5 maalmood 8 saac in ka badan la jooga dad aan isku diin ahayn, oo weliba dhinacan waxaa ka fadhiya qof atheist ah ooban aaminsanayn Alle iyo inay qiyaama u jiro, oo xitaa kaba duwan gaaladii aan waxyaabo badan ka wada sinaan jirnay. Ilmo iskuulka uu joogo laga yaaba in yidhahdo musqushaana raggaale, musqushaana dumarkaale. Sidaa darteed waxaa jira kuwo kaloo iyaguna waxay meeshay rabaan geli kara, masalan marka laga hadlayo transgenderka ama bisexualka ama gays and lesbians. Ilmaha bay'adda caynkaasa ku koraya marka ee xitaa manaahijta tacliimiga ee la siinayo inta badan ay ku dhisan yihiin foundations ama aasaasiyaad ilmahan diintooda ay iska hor imanayaan. Ilmaha saasay marka shanta maalmood ku jira ee garab fadhiya dadka caynkaas ee qofka uu raacsan yahay waxa la yidhaha individualism, inuu qofku naftiisa uun caabudo, ama capitalism, inuu qofku lacagtu meeshay la gasho uu aado, ama ma aragtay dadka caynkaasa, ama qof labna aan ahayn dhadigna aan ahayn oo wax u dhexeeyo marka iyagu ay samaysteena. Maxaa Sabti iyo Axad dugsi la keenay ay ka bedeli kartaa? Su'aal isweydiin mudan wey. Idan waxaanu leenahay runtii habdhaqankii Islaamka ama diintii oo ahayd waxa keliya qofku mudnayd inuu sahaydo beri markuu Ilahay xaggiisa aado, yaa mararka qaarkood waxaa jira waxay khatar gelin karaan ilmaha diintooda. Waa waxaa muhiima in guriga markay faamilku joogaan xalaqaad laga abuuro oo waalidiintu ay la fadhiistaan carruurta oo yidhahdaan: "Maxaa layda soo baray maanta?" In hooyada iyo aabbuhu ay u sharxi karaan atheism wuxuu yahay, individualism wuxuu yahay, capitalism wuxuu yahay. Waxaa marka qasab noqonaysa waalidku laftiisu inuu aqoon kororsi sameeyo, uu aqoon u yeesho waxyaabaha ilmihiisu ay la falgelayaan. Maxaa yeelay waxa meesha ka baxaya diintoodii ah. Mararka qaarkood waxyaabahan aragna waxaa ka mid ah ilmuhu markuu saa ku koro caqiidadiisii buu shaki ka qabaa. Mararka qaarkood su'aale waxay ku weydiinayaan ah: "Ma qasabaa inaan soomo?" Way dhacday qof odhan jiray: "Toothbrushku soonka ma iga jabinayaa? Ama dawooyinkan lagu cadaydaay soonka ma iga jabinayaa?" Ba waxaa laga yaabaa 5 sano kadib, wayna dhacday, qofkii inuu yidhi: "Ma qasabaa inaan soomo?" Idan waxaanu arkaynaa dhammaan waxyaabahan aanu ka hadlaynay inay hujuum caqadiya ay weerar ku yihiin qofka caqaa'idkiisii ama habdhaqankiisii Islaamka. Markuu ku dhex koro saasna uu yahay qof xitaa arkaanul Islaamka ama tiirarkii Islaamka uu ku dhisnaa shaki ka qabi kara. Maxaa yeelay wakhtiga maanta ay ku jiraan ba waxaa la yidhaahdaa in ku dhow 38% caruurta adduunka maanta joogta ee da'doodu ilaa saan qiyaasayo 8 ilaa 16 ay u dhaxayso, mararka qaarkood ma oga wax diin la yidhaahba inay jirto, oo waxay moodaan hawadan ay iska raacayaan in hawadaasi ay tahay midda kontaroosha noloshooda iyo qaabkay u fikirayaan, oo markaa iyagu ay rabaan in ay diin ka dhigtaan. Idan waxaanu leenahay, Ilaahay subxaana watacaala hadduu yidhi: "In Allaha istafaa lakum diina falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun", oonu ognahay in xitaa nebiyadu Ilaahay soo diray caruurtooda ay ku odhan jireen: "Ku mintida diintan, waa waxa keliya Ilahay aad la hortegi doontaan", yaa mararka qaarkood dhaqamada jira iyo waxyaabaha jira waxay keeni karaan in runtii ay burburiyaan foundationkii ama asaasiyaadkii caqiidada qofka muslimkaa uu xambaarsanaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa in carruurteena meel walba uu ku badbaadiyo.